Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaale ee Soomaalida, waana tiirka ugu weyn ee soo jireenka ah ee ay ku nool yihiin Soomaalidu, waxayna u isticmaalaan cad iyo caano. Inkastoo hadda si weyn ay isugu rogayaan Soomaalidu xoolo dhaqato beeraley, haddana asal ahaan waxay isir u leeyihiin dhaqashada xoolaha looda, geela iyo adhiga. Looda, geela iyo adhigu waxay ku nool yihiin oo ay cunaan caleenta iyo biyaha. Marka cuntadaasi ay isticmaalaan laga yimaado, waxaa jirta waxyaabo lagu xanaaneeyo xoolaha oo lagama maarmaan u ah inay helaan, haddii ay waayaanna wax badan u dhimi karta dhanka caafimaadka xoolaha, sida ay noo caddeeyeen qaar ka mid ah xoolo dhaqato meelo fogfog uga soo doonay xoolahooda carradan cas ee malkada Marda, deegaanka Boqor ee degmada Gabiley. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo warbixin idinka soo diyaariyey ayaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ku xanaanaysa carradan xoolahooda, iyagoo inoo faahfaahinaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anu waxaan ka soo doonay qabalaha Biciidlaa oo ka tirsan degmada Awbare ee dowladdeegaanka Soomaalida. Halkaasaan ka soo doonay.
Marka carradan xoolaha maxaa u tartaa? Bal nooga sheekay iyo noocay tahay iyo kolkay yacni waxyaabaha xaaladaha ay u baahdaan, ma sanadkiiba mar bay u baahdaan?
Weeyaan xilligan xagaagoo kale waa loo dhigaa. Xilligan macnaha bisha dayrta kolkuu daaqu baxo ee dayrta ee daaqu baxana waa loo dhigaa. Xilligan diraacdii xagaagu aynu ku jirna waa loo dhigaa. Labada waqtiba waa loo dhigaa.
Xooluhu marka ay dareemaan inay doonayaan carro ay u baahan yihin, maxaa lagu gartaa?
Waxa weeye way qamaamaan, way wareegeystaan, caana ma yeeshaan, cad ma yeeshaan, way guraan, dhulkana ma daaqaan oo waxa weeyaan doogan ma cunayaan, way qamaamayaan, habeenkii way soo daadanayaan. Waxa weeyaan wax kastay cunayaan. Waxa weeyaan loodu waxa markaa inay carrada baanta kolkaasaad garanaysa. Markaa waan soo carraynaa.
Carradan la guraya maxay tahay?
Carradan xoolaha ku yaa ku jeel baxa oo way ku fiicnaadaanoo way jeel baxaan iyo doogga daaqaan ee dhergaan ay doogsadaan yay u baahdaan. Maalinta xagaaga u bilaabmo intaana way u baahdaan. Xooluhu kama maarmaan, xooluhu si fiican bay ugu naaxaan, way ku jeel baxaan. Meesha waa malko taraysaa jidhkan xoolaha ayay gelaysaa oo hilib yay samaynaysaa oo neefku wuu naaxayaa.
Carradani waa carrada malka. Waxa weeyaan dhulku dee carro wuu wada leeyahay. Carradani waa boonji, waa macdan. Xooluhu marka ay waayaan adhigoo kale sangaal yeeshoo dixiri baa sanka ka dhasha. Loodna way naanaabtaayo, kolba qof bay daba yaacdaa, waa wada cidaa, way qamaantaa, way ku jiidhaysaa. Markay jeel baxdo neefku dhulkuu ku cunayaa daaqa, wuu gashiyayaa, wuu dibirayaa oo neefkii calooshiisu qaarsanay isku dhegsanay wuu kala baxayaa, wuu daldalaya.
Si kastaba ha ahaatee, waxay isweydiin leh wasaaradda caafimaadka Somaliland ma ku samaysay cilmi baadhis la keydiyey ama u qorshaysan inay ku sameeyaan waxyaabaha asal ahaan ay Soomaalidu ku xanaanay jirtay xoolaha ama ay ku xanaaneeyaan hadda, si horumar looga sameeyo waxyaabaha u khaaska ah ee ay u isticmaalaan Soomaalidu xanaanaynta xoolahooda, mise daawooyinka xoolaha in la soo dhoofsho ayuunbay soo waaridaysaa inta ay. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.